Ayaa ku geeriyootay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii goob mingiska lagu tumo oo ku taala xaafadda waaxda koowaad ee degmada Warta Nabadda uu galabta weeraray nin la sheegay inuu askari ahaa, kadibna ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhacdada kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo baaritaano sameeyey. Intaas kadibna dadkii ehelka ahaa ee waxgaaray ayaa waxaa la sheegay in guud ahaanba la ururiyey, halka dadkii dhaawacmayna la gaarsiiyey qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Halkani waa Isbitaal Jaziira ee Muqdisho. Waxaa la soo gaarsiiyey dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii maanta ka dhacday xaafadda waaxda koowaad ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ku-xigeenka madaxa caafimaadka Isbitaal Aljaziira, Doctor Axmed Cali, ayaa warbaahinta uga warbixiyey xaaladda dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka.
Maantay abaar 8 saac bar waxaa noola keenay dhaawacyo ilaa 10 gaaraya. Afar ka mid a ahaayeen rag, lix ka midana waxay ahaayeen dumar. Dhaawacyadaasoo kuwa aad iyo aad ku jireen dhaawacoodu darnaay. Afar ka mida waxaa la geliyey saalada, inta kalena waxaa waaye dhaawacooda waa la tacaalaynaa, oo waxaa waaye dhaawacoodii kuwa fududaa ku jiray, kuwa wax isku jireen dhaawac daran. Laba ka mida waa dirnay, 10 kami sideed ka midana waa jiifinay. Marka waa si fiican ula tacaalnay.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay rasaasta ayaa iyana ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo hadda xaaladooda caafimaad.
Meesha irida wadada anoo maray, xaafad ka dambeysa u socda, meesha xabadaha dhacaanaan kuga kulmay. Garabkaan waa iiga dhaceen, lugtana laba xabada iiga dhacay. Laba xabo baasaa ku dhaceenba, waaba turturaba garabka, hilibkiisa meeshaan uga soo tagay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye waxaan u socday iskiiska Boondheere Siinay, jidkaas Siinay. Anigu Wardhiigley baan degana. Waxaa dhacday masaajidka reer Xaaji Yuusuf dariiqa ahaan marayay. Marka aan sii socday, nin tuutale oo askari oo aniguba aan aqaano, Cabdi Dheere layidhaah, ayaa i hor socday. Xaafad luuqow saa iiga laabta, gurigow ku tallaabsaday, baasoo afarta koon ula jeesta. Markii baaska afarta koon ula jeestay, anugu waa sii socdo, islaan hooya oo jiranan gurigeeda u socday. Waxaa dhacday marka xabadaa iga daba timid, gadaala iiga soo dhacday, waata halkaa fadhida, sintaasay fadhidaa.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.